Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir waa codeey. Maxaa Cabduqaadir shalay waa hadlay, qodobo badan oo ka hadlay, dad badan oo la hadlay. Hadday wax fahmaan, warkaasu wuxuu ahay war wanaagsan oo dhagahooda u roon, asigana u roon. Waxaa kaloon rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo Cabdullaahi Salaad, tagsiilihii London ee hadda Beledweyne usoo socdo, saaxiibkay, iyo guud ahaan maamulka fashilmay ee kusoo arooray isbaarada iyo isku dirka qabaa'ilada. Soo dhawaada, share iyo like dhac noogu siiya page-kana, follow soo dhaha. Generaalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Hiiraan weeye, Cabdulla Jaliil Cali, waa taqaanii ninkan. Haddii aan ku hormaro Cabdullaahi Salaad Weheliye Guure, wiilkaa waa ogtihiin. Dhaqan xumada horta gunnimo horta lama qaato, waxaana lagu qaadan haddaad og tahay maanta in qof walaalkaa lagu adeegsanayo oo birrina adiga meel cidla ah kusoo dhacaysid, waxa fiican inaad gobonimo qaadatid. Haddii aan ku hormaro duqa Beledweyn ee xilka laga qaaday, Nadar Tibaax Maalin, oo kaalin weyn ku laheyd la dagaalankii kooxihii dadka dhibay argagixisada khawaarijta, oo meel walba geela iyo badarka gey jirta iyo abaabulka iyo hubka iyo rasaasta oo furun kasta kasoo muuqatay, magaalada Beledweynena runtii wax badan ka qabatay. Wixii yaroo ka qaldamayna hadday jiraan ay Soomaaliya la qabto. Markii ay tacsiyo gashay oo maamadii Allah u naxariistee ay isbitaal gashay la gashay, oo haddana maamadii dhimato, tii Alla u timid, gabadhii ayadoo tacsidii hooyadeed ku jirto, gudnimada inay idin tusaan rabaa, oo bilana isbitaal kula jirtay, haddana tacsidii taallo, maamulkay ka tirsaneed hal qof oo tacsi ugu tegay ama u diray ma jiro. 4 sane soo wada shaqeeya iyo ka badan. Duqaas Beledweyne hore Nadar waxaa magacaabay Maxamed Cabdi Waare, Hirshabeelladii horaa magacaawday, tan dambaa ugu timidee way isla dhammaysteen. Intaas dadkii isla soo jamhaday marka oo xilalkii isla hayo, isla shaqaynayo, haddii ay tacsiyo timid oo qof madaxdii sare ka mida tacsiyo ku timid, horta looma tacsiyo, ama qoraal ama video ama u tegid ama aas lagala qayb galo ama tacsi lagala qayb galo, ma dhicin. Horta inayna horta dadku waxbo isku haynaan idin tusa. Iima keeni kartid hal caddayn oo ama ay tacsidaas ugu tacsiiyinaan gabadhaas 4 sano lasoo shaqaysay dheeraad, ama ay ugu tageen ama ay u direen, ma jirto. Maamulka in idin tusaan raba mogta. Intaas markay maraysay, marka maamulkii saas ahay oo intaas ku sameeyey duqii hore Cabdullaahi Salaad, wuxuu ka xishoobaya gabadhii adeerkiis dhalay oo intaasoo dhib uu haysato tacsiyo u tiilay oo dadkii tacsida kasoo qayb galay u fadhiyeen, in la yidhi gabadhaanu tacsiya jirtahay ku maqan tahay, waa kugu bixinaynaa, kaali gobinimo qaadaa la yidhi. Cabdullahi Salaad asuu qaatay. Waxaan horta taariikha qoranto, dadkana kadib ay ka sheekaysaa, cid qortaa ma jirta taariikhda. Dadna si fiicanay u qortaa oo waa laga sheekeeyaa. Dad hore oonan weligaa in awowayaashayna xataa soo gaarin oo ka horreeya ilaa hadda taariikhdu xusta oo wanaag looga sheekeeya, dadna xumaana looga sheekeeyaho markay dhintaana Alla kuma naxariista Soomaalidu dhahaanoo markhaatiyaad ka tihiin. Dadna hebel ma dhimana la yidhaha. Cabdullaahi Salaad marka wuxuu sameeyey intaasan soo sheegay ayadoo jirto, aa la yidhi war gabadhaan tacsiya u taale, maadaama qof madaxoo laga dhintay ay tahay, tacsiday ku daahiya, kaalayaan kugu bixina, si kaloo loo bixiyo ma lahan. Asigana birri walaashiis meeshii la dhigaa horta la dhigaa, waad ogtahay wixii oon gabadhaas lagula kaco dhaqan xumaha, asigana way sugeen. Haddii birri tacsiyo gasho asoo u fadhiyaa nin kale asigana lagu jebina, inuu horta qaata maahayn. Haddase meeluu ka noqday uu leeyahay, walaalkuna tala waa isku leh, waana la isku nasteexeeya. Anu waxaan dhihi lahaa maanta oo kale haddaad rikoor dhigi laheed ood warqadaas diidi laheed, dadka ilaahaaba iska kaa jeclaysay lahayba. Soomaalidan mogtahay waa ina ku garaadlayaal. Waad ogeedeen ninaa maxkamadda maasha Allah ka yiri, ilaa hadda waa loo tabar la'ayaa caanimadiis, cid hor istaagi karta male, waa shamuuri. Ma cid buu guriga uga tago yidhi hallay taageera? Waa may. Maasha Allahdiisa maxkamadda ka arkay Cabdullaahi Salaadoo marka dhibkan soo sheegoo jira, adoo og marka waraaqda lasoo saaray haddaad jeejeexi laheed, maanta dadku waxay dhihi lahaa ninkan xataa madaxweynaha Soomaaliya 2026 waa in la geeyaa. Laakiin waxaad qaadatay wax gunta hoosa. Waxaan ognahay dad badan oo dad lagu bixiyey. Waxaan ognahay Caraale, taariikhda dadka waa la xusiisiyaa, ayadoo Dabageed lagu bixinaha la keenay. Markay dareereen oo dad ku dhintay iyo saraakiil ku dhimatayna oo Dabageed baxayna, asiga waa laga qaado, ma joogo. Waxaad ogeeday Jayto adduunka muslini gaal magaciisu qabsaday in Sufurow lagu bixiyey, Sufurowna hadda laga qaado, waa nin kale waraaqdiisa lasoo qoray. Meeshaa ninba ninaa lagu bixiyaa. Marka anugu waxaan la yaabaa ka la bixiyo lama yaabee, ka walaalkiisa lagu bixiyo asigana la bixiyaan la yaabaa. Waxaa kaloon ogeyn Genaraal Tawanoo dagaal ku jiro 2 sano wado ina nin kale lagu bixiyo, asna Faarax Gooshina lagu bixiyey. Haddii marka Jayte Sufurow lagu bixiyey oo Genaraal Tawane Faarax Gooshin lagu bixiyey oo Ninka la yihahdo Dabageed lagu bixiyey Caraale. Intaas adoo og, see walaashaa adeerkaa dhalay oo Nadar Tibaax lagugu bixiyey adiga? Marka anu waxaan ku leeyahay hadda meel oon dadku kugu jeclaa karaan ood magaca gobonimada iyo taariikhda isqorto ku qaadan karta waad joogtaa. Talaal walaaltinimo iga taa, anugu kugu dheeraanin. Haddii aad gunnimo rabto ood imaanaysid, imaw Beledweyne, welcome, waa magaaladaadii lagaa male, soo dhawaa, waa kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Laakiin waxaad ogaataa inta dadkii hore walaalaha iyo ilmaadeertaada lagu sameyna adigana ay berri ku sugaysa. Laakiin waxa fiican inaa ayaga dhibca ka qaadato, way fiicanta. Waa iga talo, qasab ma jiro, qaada ama ha qaadan. Waxaan rabaa qodobka labaad, warkii xildhibaanka shalay. Xildhibaanku wuu hadlay, intaasaan sheegay iyo in kasii dheer uu xodogaal yahay maadaama uu gudaha joogo uu sheegay. Wuxuu yidhi Yuusuf Axmed markuu nala joogay Hiiraan oo furumaha ku jirnoon isxuraynaynay, wixii jirow nooga sheekay jiro, dadkuu ku dareen ahaa. Markuu Jowhar tagana war kaluu ku hadlaa, markuu gudaha Hiiraan tagana war kaluu ku hadlaa. Yuusuf naftarkiisa waxaan leeyahay adeerkay, anuun ku dheeraanaynin naftarkiisa barnaamijku maanta nasteexo iska wada daaran yahay. Waxaan waa taariikh adeer, intii hore hadday xumeed inta fiican ku qatin nacala shaydaan ku yaali. De xildhibaanka ugaaska una waa kula hadlay, waad og tahay. De waxa waayin inta shacabka ugaaskooda waayin waa Islaam, waa Ugaas xigihii. Warkiisu waa la qaataa, waa ogtahay. Aniga adiguba hal meeloo dhaqanka aad looga qadariyo oon laga daba hadalaan ka imaanay, isku meelaan ka imaanay. Aad baa dhaqanka looga tixgeliyaa iyo duubabka iyo dadka ehelka duubabka kasoo jeediya, dadka dhaqanada kasoo jeedo. Wiilka dhallinyarada ah oo ugaaska islaawga ah wuu hadlay, wuu ku nasteexay, waa walaalka, waqti badan isla soo shaqayseen, maxkamadda ciidamadu kasoo shaqay jiray, nin militariga ka yimid waaye. Adiguna xilal baad soo haa jirta, wax badan waa isla soo shaqayseen, waa isla soo cunteen, waa isla soo cabteen, talo wanaagsan uu ku siiyey. Marka waxaan magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Adigana marka maanta taladii islaamku ku siiyey aan kuusii xoojina, wixii jirana waa la wada ogyahay. Waxaan leeyahay marka fariinta saddexaad waxaan u diraa dadka degan labada gobol. Markii maskax degan lagula hadlo, waxaad tihiin dad Ilaahay uu siiyey barwaaqada Soomaaliya. Intii barwaaqa Soomaaliya ka ah waxaad haysatiin webigii, ciiddii gaduudneed, ciiddii madoobeed iyo baddii, macnaha markaba laydin kala qaado. Waxaad haysatiin dhul ballaaran iyo marka laisku keen dara dadka Soomaaliya ugu badan dad meel degan. Laakiin marka la fiiriyo oo maanta lilaahi loo hadlo, sida aa u taaliin degaan ahaan iyo dad ahaan iyo sida aad dhulkiinu barwaaqo iyo dadkiinu u yihiin ma islaha, ma islaha. Waxaa la rabaa marka haddii ragga siyaasadda aa u dhiibateen ay ku fashilmeen, duubabkii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsadihii iyo siyaasigii federaalku inay soo farageliyaan, ay dhahaan dadka ballaarkan qabo uma qalmaan inay saan u noolaadaan. Waa muhiim. Laakiin haddii aad kiina fiican gadaal marisaan ood kiina xun horay keentaan, mid xumaanteedu dadkii deegaanka ka muuqanaysa waanaad aragtiin maanta ceelna idiima qodno, cidna idiima maqan. Maamul goboleedyada kale oo diriskayna sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, meel kaleba haddaan la aadin, mashaariicda inta banaanka ka timaado dowladda dhexa soo marto kabka 40-kaa lagu daro waa laga fuliyaa. Adduunku bal garoon waloo Jowhar laga dhisay ama Beledweyne laga dhisay ama wax oon la xirig jaray ma haysaa? Waaba isku kiin daray, idamaba kala qaadinba. Maanta maxaad u baahantihiin marka? Ficin wuxuu qabsadaad u baahantihiin. Haddii laakiin aad saan ku fiirsataan, waxay tegaysaa inay adinka degaankiina ka muuqato xumaantu. Laakiin markaad tashataan, wanaagga aad ku tashateen degaankiinu ka muuqana. Laakiin haddaad tasha waaysiin, xumaantu degaankiina ka muuqanaysaa. Anu waxaan dhihi lahaa marka waqtigu waa socdaa, xilli casriyahoo adduunka teknolojiyaddu cerka maraysaa la joogaa, xilligay dadku wax qabsa lahaayeenaa la joogaa. Xilligii fogaa oo dadku warku gaari jirin oo waraaq laysku qori jiray oo nin faras fuula la diri jiray oo tuulada ninka degan tuulada ku xigta warku bil kadib gaari jiray, hadda lama joogo. Dadku hadda maalin oo warku ku wada gaara. Degaanku siduu u yaalana waa wada ogna, dadka noloshoodu siday tahayna waa wada ogna. Waxaa loo baahan yahay marka haddii lays qaadi waayo, iyadoo la ogyahay waxa laysku yahay oo waxa laysku haayo ay ka muhiimsan tahay, ka miisaan culus tahay waxa laysku yahay, in la yiraahdo nama wada anfacdo, waan isku fahmi waayo. War dad baa share isku darsada, ganacsi, business, markay ku heshii waayaana nin walba percentagekiisuu qaataa. Haddii markuu ay dadku rabaan ina mar walba xumaan laga soo tebiyo ama dadkoodii degaankooda ay ka muuqato iyadoon ii dheehayn oo itusoo itaabsiya, waa sheeko gooniya, waxba lagama qaban karo. Noloshaa Ilaahay ku abuuray rabaan inay ku dhammaystaan. Laakiin hadday dadku wanaag rabaan, waxaa la rabaa walaalane waa isqaadi wayne, aan kala tashano, nin walba siduu noqdo aan aragna, waa weji. War aan tashanno oon isku nimaado oon horey u soconno oon dadka tegay ka daba tagnana, waa weji.
Soomaaliya marka la yidhaha maamuladeedii deegaanadeeda, Hirshabelle in ugu fool xun tahay ee ugu dib u dhac badan tahayna, qof walba oo daawanaa oo fayoobo deegaanka ah oo aqli u saaxiib oo markhaati uu ka yahay sida ay u taallay maanta sida ay tahay. Marka ama tashta ama kala tashta, laakiin hadday saan ahaato, ficiina daara dhisto, garoomo cagaara dhiso, aduunkuna aad dhiiqa maalin walba jaay ku shubtaan, dhibkiina waa aad iyo aad aa idin salaamaya.